Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah:
Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aragtidooda ka dhiibtay doorashada madaxtinimo oo 15-ka bisha May la filayo.
Qarax khasaare kala duwan dhaliyay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Hadal jeedinta qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo ka socoto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Ciidanka gaarka ah ee Danab oo howlgallo ka fuliyey deegaano ka mid a gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Dibaddana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan:
Sirdoonka Maraykanka oo ka digay weeraro culus oo qorsheynaya madaxweynaha waddanka Ruushka. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 11-ka bisha shanaad ee May 2022. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdiyar iyo Shukri Bariira ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Aynu ku bilownay shacabka magaalada Beledweyne qaar ka mid a ayaa aragti ka dhiibtay doorashada 15-ka bisha May ee la filaya in la qabto, doorashada ugu sarreysa waddanka ee madaxtinimada Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixintan inoo diyaaray.
15-ka bishan May kuna beegan maalinimada Axadda ee fooda nagu soo haysa waxaa loo ballansan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 30 iyo dhowr musharax ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo, islamarkaana u taagan inay qabtaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba intaasi kadib shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha Hiiraan Weyn waxay ra'yigooda ka dhiibteen cidda ay u doori lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona baaq u diray baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Soo dhaweynayaa doorashada mardhow noo soo socoto. Maxay ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ase ayaan guul leeyahay. Baarlamaanka waxaa ugu baaqayaa haddii ay maxay ahayd dadka iyo dalka iyo danta ay wada ogyihiin, waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad bay asiina noo soo doortaan. Waxaan ku dooranayaa dadka dhan buu ogyahay, wuxuu noo qabtayna waa la ogyahay, maasha Allah. Ana mar labaad iyo mar saddexaad anoo faahfaahin oo qof kastana uu ka dharagsan yahay wuxuu noo qabtay, guul ayaan leeyahay Farmaajo.
Anigu waxaan taageersanahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ku taageeray waxqabad oo dhab ah. Anuu ilaa hadda waxaa xasuustaa ilaa 8 madaxweyne ah xasuustaa oo dalka soo maray. Markaas barbardhig ku sameeyo wax isku dhow maaha. Waxaan ku taageeray marka daacadnimo, hufmaan, umana shaqeeyo dana shisheeye iyo dal shisheeyana uma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeyaa dalka. Haddii la weydiiyo waa sii taataaba karaa weliba wuxuu qabtay. Waxaa ka mid a dib u dhiska dalka, lambar 1, ciidamada mishaarkooda oo bil walbaba oo ugu soo dhaco 25-ka akoon ugu soo dhaco ciidamada qaranka. Dal hadduuna ciidan lahayne dal maaha. Mideeda kaleeto waxaan ku taageeray oona ku taageersanahay iskaa wax u qabso, nin wax ku dhisay ma jiro. Dowladdii hadda ka horraysay Sheekh Shariif Xasan Sheekh aheed, Xasan Sheekh waa ninkii yidhi askari kun sargaal $100 ninkaan ku shaqaynayn meeshuu rab ha aado, xerada ha nooga baxo, ciidanka ha nooga baxo, waa ninkii yidhi. Haddane sargaal iyo deble lacagtay qaataan waa laogyahay, lacag sharaf leh qaataan. Hadda ciidanka hamiyi uu leeyahay. Waxaana idiin sheegayaa hadduu Farmaajo soo laabo waayane ciidamada qaranka Inay kala jajabi doonaan, inay burburi doonaan, inay ayaga hubkii shalay la siinin inay ayaga isku lalaaba doonaan. Taasna waa idiin sheegaya.
Niyow, markaan muuqafkaygaan ka hadlo, macnaha qofka bini'aadamka waxaa rabaa in la xaqira ma fiicna soomaan. Marka shanta madaxweyne oo hadda macnaha dalka u sharaxan waan ogsoonaanay, inta macnaha waxqabadkooda iyo waxay soo qabtoonna waan ogsoonaanay. Aniga 100% macnaha waxaan ra'yi aan siin lahay 100% in la doorto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtoo waxaan u sababeynaa, waxaan ogahay in dalka wax badan oo kusoo kordhiyay, wax badan oo u qabtay. Ninkaas waa nin wadani ah. Waxaa waaye madaxweyneyaal badan dalka waa soo mareen, soo ma fahmin? Marka waxaa rabaa qofka in la xaqiro, macnaha hebel saan waaye, hebel saan waa, waxas waa laga fiican yahay. Ninkan waxaa waaye nin macnaha wadani. Waxaan ka ogaado oo keliya inta dhallinyaraha oo qalabay oo keliya, intaasoo keliya lagu qancay. Marka waxaan taageersana 100% Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin wadani, nin waddankiisa wax u qabanayo, waa nin dalkiisa macnaha jecel. Waan ogsoona waxyaabo badan oo soo celiyay, sida badda oo kale, waxyaabo badan sida maxaabiis oo kale oo soo dayay, oo dhalinyaro badan oo soo dayay. Marka waxaan leeyahay in wadana madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo haddana mar labaad lagu soo dhaweeyo. Sidaas ayaan xildhibaanada macnaha aan ka rajaynaa in macnaha ay codkooda ay ku soo saaraan.
Baarlamaanka waxaan dhihi lahaa hal, waxaan u soo jeedin lahaa inay mataqaanaa ay u horseedaan waddanka horumar, ayna u horseedin dhibaato. Dalkan cid wax u qaban karta waa la garan karaa, ha la doorto. Ummadda Soomaaliyeed fikirkeeda meel kasta ay joogto mataqaanaa ha la qiimeeyo. Waxa ummadda wax u qabto, cidda mataqaanaa aan wax u qabanayn waa kala yaqaanin. Yaan mataqaanaa lagu fududaan arrintaas, ha la iska fiiriyo.
Aniga markaan ka hadlo jooskayga, waxaan taageersanahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa madaxweyne sharaf leh oo qadiyad leh, dalkaanna wanaag iyo horumar u horseeday. Waxaan ku taageersanahay qadiyadda iyo wanaagga iyo yacni maaragtaahay waddanka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horumarkuu gaarsiiyey ayaan ku taageersanahay. Waxaan leeyahay guul iyo guul, guul ayaa u rajaynaya insha Allah haddii loo yidhaahdo. Sabahan ku taageeray waxaa ka mid a inuu soo celiyey qadiyaddii Soomaaliya iyo haykalkii dowladnimo ee loo baahnaay, waddan looga baahnaa inuu soo celiyey. Dad oo tuugo ah oo yacni maaragtaahay waddankan waxba aan u qabanin oo wixii anigu aan ogsoonnahay oo waddankeennii iyo xeebaheennii iyo dalkeennii gatay ayaa haddeer waxay u taagan yihiin inay waddankan hoggaamiyaan, ay madax ka noqdaan ayay u taagan yihiin. Ayay wad oo rufiyaan ah oo waddan shisheeya yacni maaragtaahay dabadhilif u ah. Ma doonayno dadkaas, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno. Madaxweynaheenna sharaf kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guul ayaan leeyahay, guul ayaan leeyahay.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, magaalada Beledweyne.
Qarax khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana markaasi dad badan ay kasoo gaareen dhaawacyo. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa Hotel Afriiga iyo Bar Control oo ciidamada amniga dowladda ay ku leeyihiin wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qaraxa oo ah mid jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray jaakada waxyaabaha qarxa, islamarkaana isku dhex qarxiyey gaadiid taagnaa bar control oo laga ilaaliyo wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, una dhow isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi oo gaaray askar ka tirsan ciidamada booliiska oo la socday gaadiidka wadada marayay iyo dad shacab ah oo halkaasi ka agdhowaa, waxaana goobta laga qaaday dad dhaawac soo gaaray. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku gadaamay aagga uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana xiray wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana hakad ku jiray isu socodka dadka iyo gaadiidka ee wadadaas. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Haligaa ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneed checkpointiga, gawaaridaas oo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa Genaraal Garabey, oo sida idin muuqataa uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurtaan xabadda karin awgeed Ilaahay inooga badbaadiyey jananka, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibana ma jiraan. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 7 qofood oo la kala geeyey isbitaal Madiina iyo Digfeer, oo ilaa hadda dhaawacii kale waa la raadina, sababtoo ah magaaladu qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay ahaayeen. Labadiina waxaa laga soo xaqiijinaya 7 qofood oo dhaawac ay yaalaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u xaqiijiyo waxaa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dowlo, Ama xarun ay ku shaqaysa hay-ad dowladeed ama askar ay ka shaqaysa maanta inay tii soo dhaaftay. Waxaa xaqiiq idinku filan haddii barihii kontaroole laga xidhay bulshada loo fasaxay inay ku doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro, in checkpointi laga kontaroolayo bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba. Checkpointigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexayaan dadka oo ay waraystaan jeekimaan in shaksi naftii haligaa ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inay bulshada Soomaaliyeed dhibaato. Taasi waxaa caddayn kugu filan 7 qofood oo rayid ah oo bajaajilayaal iyo dad meesha maraya ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan. Shakhsiga naftii haligaa ah wuxuu rabay gaariga inuu daaqadda qabsado, maadaama uu bullet proof ahaana waa u suurtageli weysay. Jadankan waa caafimaad qabaa, wax dhiba problema ma qabo. Waxaan rabnaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijino. Nimankan waa isweydiiyaan nabaddiidka, way iswaraystaan, waxay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed maxaa dhegtooda dhibaysa. Dadka Soomaaliyeed dhegtooda waxaa dhibaya qaraxa yeeray iyo qofaa dhintaa dhibaysa. Haddii annaga maa samayna waayo. Marka waxay caddeyn kugu filan middaas in maanta goob shacab loogu adeegayo oo ay isku raaceen in laamaha amniga loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed si ay safarkooda usii wataan intii ay socoto doorashada, ay ku dhibaateeyaan bulshadii safarka ahayd. Checkpointigaani aad u jeedaan ma ahan xarun dowlo, mana ku yaalo xafiis dowladeede. Waa checkpointi bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay in ammaankooda laga sugo. Waxa maanta waxyeeloweyna waa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inaan dhinac uga soo wada jeesano kooxaha nabaddiidka ah. Qof walba af iyo adin wuxuu ku diriri kara loola diriro si dalkeena nabadiisa loo ilaaliyo, mana nahakin karaan.
Hadal jeedinta qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa maanta ka bilaabatay xarunta teendhada Afisyooni, halkaas oo ah goob si weyn ay u ilaaliyeen ciidanka AMISOM. Iqro Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Xirada ciidamada teendhada Afisyooni waxaa ka bilaabatay dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maanta ilaa 20 musharax ayaa la qorsheeyay in khudbadooda ay jeediyaan, waxayna xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ay ka codsanayaan inay codkooda siiyaan si kalsooni leh. Musharaxii ugu horeeyay ee khudbadiisa jeediyey waxa uu noqday Xasan Aadam Hoosow, halka musharaxii labaad uu noqday musharax madaxweyne Cabdi Cali Xasan, halka musharaxii saddexaad uu noqday Cabdi Maxamed Kuusow, halka uu noqday musharaxii afaraad musharax madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaa igu dhiirigeliyey inaan maanta hortiina soo istaago anigoo musharax u ah xilka madaxweynaha kadib markii aan arkay: 1, argagixisadii iyo kooxihii nabaddiidka ahaa oo aan weli laga adkaanin, xalna loo helin. 2, dastuurkii dalka oo aan la dhammaystirin. 3, mushkiladdii Somaliland oo aan xal waara laga gaarin. 4, maqaamkii caasimadda iyo matalaaddii gobolka Banaadir oon heshiisii is-afgarad midna laga gaarin. 5, dimuquraadiyeyntii iyo hanaankii xisbiyada badnaa oo aan weli dalka laga hirgelin. 6, garsoorkii iyo maxkamaddii dastuuriga ah ee dalka oo aan weli la dhammaystirin. 7, adeegyadii bulshadeenna u baahneed oo aan weli laga haqabtirin. Haddaba mudanayaal, waxaa sharaf ii ah in aan idiin soo bandhigo barnaamijkayga siyaasadeed. Mabaadi'da iyo qiyamka aasaasiga u ah barnaamijkayga siyaasadeed waa abuurista hannaan dowladeed oo loo dhan yahay, nabad iyo xasilooni siyaasadeed, cadaalad iyo sinaan, nabadeyn iyo dib u heshiisiin dhab ah, sarraynta sharciga, ixtiraamka sharafta, xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, tiirarka saldhigga u ah ka gungaaridda aragtideyda siyaasadeed ee dowlad dhiska Soomaaliya 4ta sano ee soo socota oo aan ballan qaadaya waxay kala yihiin: 1, xukunka iyo dowlad dhiska. Anigoo ka duulaya khibradda iyo xogogaalnimada siyaasadeed aan u leeyahay sababaha dhaliyey wada shaqayn la'aanta ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo hagaajisay howlihii horutabinta u lahaa hannaanka federaaleynta dalka iyo dowlad dhiska, waxaan horseedi doonaa dhammaystirka federaaleynta dalka.
Diin, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, Qabiil, naafnimo, xirfad, dhalasho iyo afguri, xuquuqda iyo waajibaadka waa u siman yihiin sharciga hortiisa. Nasiib darro, dhaqan siyaasadeedka ee Soomaaliya ayaa weli ka mid ah mid ku salaysan siyaasad dhinac u raran, taasoo kala bar muwaadiniinta dalka ay ku jiraan ku dhowaad ilaa 50 ama 60 oo xildhibaanada sharafta leh oo halkan fadhiyo oo aan macnaha u hamin karin in ay noqdaan madaxweynaha ama prime ministerka waddanka, xildhibaanadii laftooda oo meeshaan fadhiya. Haddaba waxaan idin weydiinaa, hadday arrintaas saas tahay, dal ahaan ma heli karnaa amni qaran, xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale oo waara innagoo ku dhaqmayna dhaqan siyaasadeed oo dadka kala soocaya? Jawaabta aan hubo inaad igu raaci doontaan waa maya. Balse su'aasha xigta waxay tahay, dhabahee looga bixi karaa dhabahaan? Xalku wuxuu ku jiraa in la helo dhaqan siyaasadeed oo cusub oo xaqiijinaya in dowladda aan dooranayno lagula xisaabtamo dastuurka iyo waxqabadkooda ay shacabka u qabtaan. Waxaanu u baahannahay in aan weydiin karno dowladaheenna: maxaa ku dhacay ballanqaadkii amniga qaranka, guulihii la sheegay in laga gaaray xagjirka, malaayiintii doolar oo loo ballan qaaday qof kasta oo war ka soo xajiya argixisada? Maxaa ku dhacay la dagaalankii musuqa markii dowladihii lasoo dhaafay 20kii sano ayna yidhaahdeen muhiimaddeenna koowaad waxay tahay la dagaalanka musuq maasuqa? Aan idin xasuusiyo, sida ay sheegtay hay-adda Transparency International, 10 sano ka hor waddankeenna wuxuu ku jiray kaalinta 176aad ee 180ka waddan ayuu ku jiray. Maanta hay-addaas nafteeda, Transparency International, ayaa waxay sheegtay in aan hadda ku jirno boqolkii, inaan hadda nahay 178, oo aan laba dhinac, laba dhibac aan hoos u dhacnay. Suuriya iyo Koonfurta Suudaan keliya ayaa naga hooseeya. Maxaa dhacay markii madaxdii ay nagu yidhaahdeen, haddii aadna doorataan waxaan ballanqaadaynaa inaan la fadhiisan doono walaalaheen Somaliland, qabashadooda ka dhegaysan doono, maadaama aan nahay dal yar iyo ummad yar oo isu baahan? Uma baahni inaan idiin sheego in xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan Somaliland.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii Iqraa Cabdulaahi Cismaan. Ciidamada Danab ayaa howlgallo ka fuliyey deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandoosa Danab, ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Ceel Cadde oo qiyaasii 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Danab waxay sheegeen in howlgalka inta uu socday lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkay nolosha ay ku qabteen laba xubnood oo kale. Saraakiisha ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgalku ay kusoo furteen lix qori oo AK-47 ah, hal qori oo BK ama, sida uu warbaahinta u sheegay taliya Carab Dhege Axmed oo ah taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandoosa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Dhowr jeer oo hore sidan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, kadib markii ciidamadu ay howlgallo wadajir ay ka fuliyeen halkaasi.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kooxo ku hubaysnaa bastoolado ayaa gudaha xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku dilay nabadoon caan ka ahaa degmadaasi, waxaana falka dhacay ka soo baxaya faahfaahino dheeraada ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay ku warameen in rag dhalinyaro ah oo watay bastoolado ay nabadoonka ku toogteen xaafad ka tirsan degmada Dayniile xilli uu ka soo baxay masjid uu ku dukanayay salaada cishaha. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdi Cali Guure, isaga oo u dhintay rasaas dhowr ah oo lagu dhuftay.
Waxaana goobta uu falka ka dhacay si dhaqsi ah uga baxsaday kooxihii fuliya dilka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa goobta uu dilka ka dhacay ka qaaday meydka Allaha u naxariistay Cabdi Cali. Mana jirto cid loo soo qabtay falkaasi ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan rag ku hubaysan bastoolado, waxaana inta badan dilalka iyo weerarada ka dhaca magaalada sheegta mas-uuliyadooda ururka Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda ayuuna aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska Premier League, liigaha dalka Spain iyo Copa Italy ayaa la caawa la ciyaari doonaa. Haddii aan ka horeyn horyaalka dalka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta Leeds United iyo Chelsea galabta ayaa caawa 9 saac iyo caawa 3 saac iyo bar wada ciyaari doona, halka Leicester City iyo Norwich wada ciyaari doonaan 4 saac oo rubi dhiman. Watford iyo Everton waa caawa 3 saac iyo bar, halka caawa 4 saac iyo bar ay wada ciyaari doonaan labada kooxood ee kala ah Wolverhampton iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Horyaalka dalka Spain, Deportivo Alaves Espanyol caawa 2 saac, halka 2 saac ciyaari doonaan Osasuna iyo Getafe. Sevilla iyo Mallorca ayaa caawa 3 saac ciyaari doonaan. 4 saac iyo bar naadiga Elche ayaa soo dhaweyneysa Atletico de Madrid. Copa Italy semifinalkiisa ayaa caawa la ciyaari doonaa. Juventus iyo Inter ayaa wada ballansan. Garoonka Olimpico ay ku ciyaarto naadiga Rome ayaa lagu ciyaari doonaa. Saacada la daawan doona waa 4 saac oo habeenimo. Maamulaha naadiga Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay ku biiritaankii Erling Haaland ee naadiga Manchester City, wuxuuna yiri: "Aad ayaan ugu xumahay in naadiga Manchester City ay la soo wareegto waryahanka halista sida Erling Haaland." Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda.
Sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isku diyaarinayo dagaal dheer oo uu ku qaado Ukraine, iyadoo xitaa guushii bariga laga gaaray ay suurtagal tahay inaysan soo afjarin colaadda. Waxay kusoo beegantay iyadoo dagaalo ba'an ay ka socdaan bariga, halkaasi oo Ruushka uu isku dayayo inuu dhulku qabsado. Moscow ayaa dib ugu celisay ciidamadeeda qabsashada.